الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay, Ilaahay mahadoo dhan isagaa iskale, ina waafaji bishii Ramadaanna soo gaadhsiiyey, camalkeediina ina waafajiyey. Wixii inooga qabsoomay, wixii inaga khaldamayna Allaha inoo dembi dhaafo, wixii inoo qabsoomayna Allah inaga aqbalo. Waxaan rabaa dardaaran halkan inaan ka jeediyo ama aan u diro muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan afka Soomaaliga inta ku hadasha. Dardaarankaas oo ka kooban laba qodob. Qodob waxa weeye, bishii Ramadaan way baxday, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Rabbigii aynu caabudaynay waa Allah baaqi ah subxaanahu wa tacaala, wa huwa xayun laa yamuutu abada. Allah subxaanahu wa tacaala marka cibaadadiisii in la sii wado oo aan lagu eekaynin Ramadaan, oo qofku uuna noqonin bishaa Ramadaanuun mid Ilaahay xasuusta ama Ilaahay caabuda. Ramadaanta tababar baa laga qaataa, hadday tahay salaatuleyl, haddii ay sadaqo tahay, haddii ay tahay soonka, haddii ay tahay, maxaan idhaha, Allahu lmustacaan, salaadaha, haddii ay tahay ictikaafka, haddii ay tahay xumahoo la iska ilaaliyo, haddii ay tahay wanaagoo lagu dadaalo, haddii ay tahay in la iscafiyo. Dhammaan waxa weeyaan tababar baa laga qaataayoo naftaa lagu layliyaa. Haddaba laakiin markaa cibaadadu Ramadaan kuma eeko, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada uu kuu abuurtay Ramadaanta kuma eeko. Oo waxaan leeyahay qof kasta oo muslima cibaadada ha sii wado, camalka la daa'imana waa ka Ilaahay ugu jecel yahay. Xadiidka Caayishada waxaa ku sugan fi saxiixi Albukhaari wagayrihi: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala kala joogteeye ugu joogteynta badan, haba yaraadee. Marka waxa weeye Qur'aankii sii akhri oo sii wad, sidoo kale salaatuleylkii sii tuko, sidoo kale sadaqadii sii bixi, salaadaha jamaca ku ilaali, ducada iyo allabariga sii wad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso. Qof kastoo markaa muslima ha sii wado cibaadadii iyo camalkii saalixa ahaa, yuuna kala goynin, waayo addoonnimada iyo alcubuudiya labay u qaybsantaa. Mid waa mid qahriya oo ah Ilaahay koonka oo dhan, dee gaal iyo muslimba, noole iyo khayru noolaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomo ayaa loo yahay, oo dee isagaa abuurtay, oo taa waa qahriyo, taxta mulkihi bay ku sugan yihiin. Midna marka waa mid khaasaho, waa inta muslimiinta ah ayaa addoonnimadii dhabta ahay ka run sheegay, sida ummadduba ay markaa ummatul ijaaba iyo ummatu dacwa, in Nebi Maxamed raacday oo ajiibtay, iyo in markaas waxa weeyaan si guud dacwadii la gaadhsiiyey ama loogu yeedhay ama in loogu yeedho ay tahay, laakiin aan rumaynin. Marka addoommada Ilaahay ee khaaska ah si aad uga mid noqoto, cibaadadu waxa weeye inaad ilaa aad godka ka galayso oo naftu ay kaa baxayso oo marka ay saacaddaadu gaadhayso inaad joogtayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kaaga imanayso. Waa amarka nabigeena la siiyey calayhi salaatu wassalaam. Amarka nabigeena la siiyeyna innagana amar buu inoo yahay. Wamaa bihi qad khuudiba annabiyu tacmiimahu fi lmadhabi asaniyu, wamaa yacumu yashmalu rasuula, waqiila laa walnadkur tafsiila. Idan aynu markaa camalka joogtayno oo aynu sii wadno, Allah inagu sugee, taasaana marka Ilaahay agtiisa wax ka goynaysa. Qodobka kale een rabo waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqno. Ramadaan in la soo gaadho oo Ilaahay uu ku soo gaadhsiiyo, haddana camalkii saalix ahaa uu ku waafajiyo, walow haba yaraadee, waa arrin nicmad aada u weyn. Ilaahay marka ku shukri subxaanahu wa tacaala. Shukriga iyo mahadnaqana cadaab baa lagaga badbaadaa. Ilaahay wuxuu ihi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiina waxba ku fali maayo, idin cadaabi maayo Ilaahay haddaad Ilaahay u mahadnaqdiin ood rumaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u mahadnaqno, nicmadaas aynu ugu mahadnaqno.
In badanoo walaalaheena baan Ramadaan iyo ciidtoona soo gaadhin, in badan baa Ramadaanta soo gaadha oo ciidda soo gaadhin oo godka gashay. Ilaahay u mahadnaq subxaanahu wa tacaala si uu raalli kaaga noqdo. Wain tashkuruu yardahu lakum. Shukriguna waa cibaado waajiba. Xubnaha Ilaahay uga shukriyo, macaasi ka ilaali. Carabka Ilaahay uga shukriyo, alxamdulilaahida farabadi. Qalbiga Ilaahay uga shukriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba weynadiisa iyo cadamadiisu qalbigaaga ha ku jirto, waxuna qalbigaaga ha ku qabanin. Labadaa qodob baan rabaa dardaarankaygu inuu noqdo: cibaadadoo la sii wado iyo Ilaahay oo loo mahadnaqo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.